Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganaax adag dul dhigtay labada telefishin ee Universal iyo Star ee dhowaan la xayiray markii ay baahiyeen warar qadaf iyo sumcad darro ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa soo saaray qoraal la xidhiidha ganaaxa lagu khasiray labadaas TV, kaasoo nuqul ka mid ah ay soo gaadhay xafiiska wararka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Qoraalka agaasimaha guud ayaa u dhignaa sidan: Markii aanu dhegeysanay dacwadda ay qabaan muuqbaahiyaasha Universal TV iyo Star TV, markii aanu dhegeysanay aqoon-yahanka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu aragnay qaraarka maxkamadda sare ee tixraaciisu ahaa masa 1.18/2020, qaraarkii maxkamadda qodobka koowaad iyo qodobka labaad oo odhanaya sidan: Kow, waxa ay qaraarsay in rafcaanlayaashu ay cabashadooda ku aadan go'aamada u gudbiyaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland si ay dib u eegis ugu samayso. Laba, waxaa sidoo kale la farayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dib u eegis ku samayso go'aamadeeda arrintan ku saabsan. Markii aanu ogaanay in dhalinyaro badan oo muwaadiniin reer Somaliland ah ay ka shaqaystaan xafiisyada telefishinnadan, markii aanu wasaarad ahaan shir buuxa oo loo dhan yahay kaga arrinsanay dacwaddan, waxaanu go'aaminay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in aanu ganaaxno labada muuqbaahiye ee kale ah Universal TV iyo Star TV, oo telefishinka Universal lagu ganaaxay lacag dhan $15,000, halka telefishinka Starna lagu ganaaxay lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasna waxaa lagu shubi doonaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, qasnada dowladda dhexe ee Somaliland, waxaana ay keeni doonaan telefishinadu jiwanka lacag qabashada xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, iyada oo labada muuqbaahiye ay usoo diyaar garoobi doonaan heshiis cusub oo ay la gasho wasaaradda warfaafintu.